الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, dhammaantiin waan islaamayaa. Runtii xilliga aanu isu nimi oo runtii xilli barakeysana, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa ka sugan xilliga bacda casarka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay malaa'ig u xilsaarsaday, kuwaasoo raadinaya meelaha dikriga Ilaahay subxana wa tacala lagu hayo. Fadhigan oo ka mid ah fadhi Ilaahay subxaana wa tacala dikrigiisa laynu ku yeerana, insha Allahu tacala wuxuu ka mid yahay kuwaas malaa'igtu ay ka soo qayb gashay. Intaa ka bacdi, innaga waxaa layna amray, walaalayaal, inaynu masaajida dhisno, weliba xaafad walba ka dhisno, si Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Dadka camiraya masaajida innaga inaan u diyaarino oo weliba xaafad walba laga dhiso waa xadiis Nabi calayhi salaatu wasalaam. Fadli masaajidna wa ana almasaajida lillahi banu ka filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa masaajida iska leh. Abidardana wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sal alla alayh wasalam yaquul: almasjidu baytu kulli taqiyin. Masaajidku waa guri qof kastoo Ilaahay subxana wa tacala ka cabsanaya leeyahay, cid gaara ma leh. Dadka marka dhisayaa waxay u diyaarinayaan dadka camiraya bay u diyaarinayaan. Waa guri Ilahay subxana wa tacala leeyahay, qof kastoo Alla ka cabsanaya baa imaanaya. Ba dadka camiraya, Nebigu xadiis wuxuu ku leeyahay, maalinta qiyaamaha Ilaahay baa dadka u dhawaaqaya, markaasuu wuxuu ku leeyahay: ayna jiiraani, ayna jiiraani? Waa dadkii dariskayga ha aawey, dariskaygii meeye? Marka malaa'igtaa waxay leedahay: Ilaahayow, yaa habboon inay deris kula noqdaan? Ayna cummaaru lmasaajid buu Nebigu leeyahay. Saas Alla subxana wataala ku leeyahay. Waana xadiiskaasi Imaamu Albani baa silsiladda ku saaraya. Marka innaga waxaa layna ka rabaa inaan u diyaarino dadkii meeshaas ku tukan lahaa, waana wax saan sheegnay furan weeye, innagoo dhan ina saaran weeye, xaafad kasta ayna ka samayno. Marka masjidkan Cibaaduraxmaan, Ilahay khayr ha siiyo, hadda ka hor buu soo kaa yeeray. Sidii aan waxaan ugu ballan qaadnay inaan maaragtay ka qayb qaadanayno, waana ka qayb qaadanay insha Allahu tacaala. Haddana shiikha asbuuc dhoweed baan kulannay, waqti baan usoo qabannay oo ay noo yimaadaan oo masaajid Shaafici yimaadaan oo maaragtay hawshaas ay qabsadaan. Hadday usii baahdaan, anagu diyaar baan u nahay, sababtoo ah waxaan fiirinaynaa masaajidkan baan fiirinaya cidda ka dambaysa iyo hadhowdii maaragtay inuu noqonayo mid dadka muslimiinta u hara. Hadday inagoo dhan tagno, waxaan masaajidaahi dad bay u harayaan. Marka walaalayaal, intaasaan oran lahaa. Walaalaha soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala, yani geesnimaa samayseen 900,000 inuu mataqaanaa idinkoo aan organisation weyn ahayn aad ku dadaashaan saa u heli lahaydeen, waana geesinimo runtii. Qof payment ku taagan yahayna waxaa garan kara qofkii masaajid joogaa garan kara, qofkii masaajid ran garanaya baa garan kara. Nin lagu yidhi 150 baa lagaa rabaa bisha dambe, siduu u seexanaya iyo siduu noqonaya iyo qofkaas Ilaahay baa mataqaanaa xaalkiisa garanaya. Walaalkeen xadiisku tilmaamay oo qofkii qofku ka fayda yani kurba haysana, Ilaahay subxana wa tacala baa ka faydaya. Marka haddaynu walaalahayn maanta garab istaagno, waxaan rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada adduunka iyo aakhiraba naga faydo. Allah waxaan ka baraya subxaana wa tacaala inteena isu timi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wada dambi dhaafo. Allah waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala masaajidkan in Ilaahay subxaana wa tacaala paymentigiisa fududeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala ka dhameeyo. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaan u yeeraynaa Sheekh.